Guriga dhaqanka ee looga arrimiyo aayaha iyo mustaqbalka qoysaska ku midoobay beesha Samawadal ee degta ismaamulkan Gaarisa, oo uu garwadeenka ka yahay Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay go'aan laga gaaray gabadha calanka u luli doonta loolanka wakiilka hablaha ismaamulkan hardanka dhacaya sanadka 2027-da. Kadib kulamo socday muddo bilo ah oo odayaasha dhaqanka ay lahaayeen, ayaa ugu dambayn waxa ay soo xuleen Xildhibaan Ummi Haaruun oo hadda qaab magacaabisa kaga tirsan aqalka dhexe ee baarlamanka qaranka, taasi oo noqon doonta gabadha sida rasmiga ah ugu loolami doonta wakiilka hablaha ismaamulkan Gaarisa doorashada dhacaysa bartamaha sanadka soo aadan, haddii uu Rabbi qadaro. Waana kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Sama oo ka hadlaya kadib markii go'aanka xulitaanka Marwe Ummi uu qalinka ku duugay Suldaan Xasan Cumar Shuuriye oo ah suldaanka guud ee beesha Samawadal. Kadib markii uu go'aankan soo baxay ayaa sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ku sugnaa goobta ee ka warsugayay arrintan ay aad u soo dhoweeyeen in Marwe Ummi Haaruun ay u loolanto si toosa wakiilka hablaha ismaamulkana doorashada la filaya inay dhacdo sanadka soo socda.
Rabnaa arrin aad noo dhiibteen, laba gabar oo cidda ayaa meesha codsi keenatay geedkan. Kursigana waa halko. Waxaan fiirinay haddaan isla gedinay oo berba ka fiirinay, waa inay mid un lasoo saaraa maanta. Women soo uma baahno kursiga annaga weli maan gal si koonta loo bilaabay. Maanta waa maalintayna, insha Allah, haddii Ilahay tiis ku noqoto. Waxaanan soo saarnay annaga haddii geedkiisa madal-aan nahay, Umalkheer Haaruun ayaan soo saarnay. Marka waxaan rabnaa hal doona Samaal maanta inuu fuulo meeshii geedka, maadaama aad xilna saarteen wixii annaga farta ku fiiqna inay naguna farta ku fiiqaan rabnaa. Inay in loo kaco intana loo kaco raalli kama dhihin. Kusoo dhawaada.
Samawadal, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo cibaado wanaagsan, Allah na waafajiyo cibaadadan cibaadaysanana, Allah naga aqbalo. Kii ma aragtaa janno lagu gala Ilaahay naga dhigo. Waalidiintayna iyo waalidiintooda iyo wixii diinta soo gaartay Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Hadal badan ma jiro maanta. Samoodal waan idin hor imaanay. Haddaan idin hormaanay, geedka idin yeeray, geedka shaqa baa loo dhibay. Shaqada waxay nala taalee ilaa 5 bilood iyo 6 bilood. Intaan baan saafay qaadaynay, oon tolka dhex maraynay, oon dhegaysanaynay. Qofkan annaga aan soo qaadayno ma aha qof oon ku degdegayno. Dhan kasta waan fiirinaynaa, waan fiirinaynaa, waan fiirinaynaa. Hataa haddaynoo soo bixi lahayn laba isku habar inaan soo qaadnaan go'aansan annaga. Marka ma aha wax aan sabab aan ku soo qaadayno qofkan aan reer hebele iyo ka wanaagsan ma aha. Wax badan ayaa geedka u yaalla uu fiirinayaa. Haddii xagga la fiiriyey, xagga la fiiriyey, gambarkii gabdhaha wuxuu arkay geedkii Samoodal Umulkheer Haaruun Yuusuf inaan siino. Marka waxaan rabnaa, ma aragtaa, geedkiina a go'aan idiin soo saaray, go'aanka asaga ah inaad qaadataan, aad ma aragtaa laabta ku qaadataan. Waad ogsoon tihiin cid aan hogaamiye qabin may baxaysaa adduun jilac ama qandulisa u yeerso hogaamiye ma qabo. Samoodal hogaamiyihiis waa Xasan Cumar Shuuriye. Marka haddii geed Samoodal guriga isku leeyahu uu jiro oo guri rasmi eh oo la rabo hataa nafta in loo huro, waa gurigan amaan joognaa. Soo mogtaan go'aankana waa go'aankaas inaad nala qaadatiin waan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A short endorsement speech by Samawadal Council of Elders Gate. Fellow community member, first and foremost, let me thank the Almighty Allah, the cherisher and the sustainer, who give us this golden opportunity. Secondly, our absolute and sagacious regard doubtlessly befall to our community for entrusting the Sama Council of Elders Gate with the heavy responsibility of guiding our community during this important moment. We approach this duty with fairness, wisdom, and consultation. After careful deliberation, we have resolved to endorse Woman Rep position nominated member Umul Khair Harun Muhammad Yusuf for Woman Rep of Garissa For the year 2027 election. We believe this decision serves the best interests of our community. We therefore call upon all members of our community to fully support this verdict, remain united, and move forward together. Thank you. Inta Samawadal, go'aankii geedkiina ka soo baxay waa kaa oo ah, kadib markaan rogrognay, meelo badan fiirinay, siday ugaasyada hore inii sheegeen, inaan soo qaadanay Umulkhayr Haaruun Maxamed Yuusuf inay noogu loolanto kursiga woman rep ee Garissa County. Fariinta waxay tahay marka qof kasta oo halkan looga dhawaaqe wuxuu hele codka Samawadal. Waxa loo raadinay waa reeraha kale codkooda. Taas guntiga u xirta, qof kastaa geed gaaban geed dheer u fuula. Insha Allahu tacaala waan guulaysanayn, kuwa guulaystaana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum.
Kollayta waxay meesha laiskugu imaaday rag baa hortayda sheegay, waana waxaad naga sugayseen oo muddo badan sugayseen. Insha Allah billahi kariim, inta ragga hore sheegay aa u dhaadi rabaa, waana maqasheen. Marka kursiga maxaan usoo qaadnay oon usoo garannay Umulkhayr Haaruun marka woman rep, insha Allah billahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Waa markii labaad oon geedkan imaado aniga. Tii maalin hore ay ku soo qaadeen Cabdulla waan joogay, haddana waa lii yeere. Gar laba ruux kama qoslisaa la yiri. Go'aankii geedka waa in la ayido. Go'aankii geedka lagu gaaray waa in la ayido. Waxa kaloo firiqfiriqlaynaya jooga hala haddii joog waayaanna runta loo sheego. Marka annaga waan ku raacsannahay go'aankay gaareen. Waa mahadsantihin.
Waa idiin salaamay Samawadal. Anigoo magacay Cabdi Bashiir Colow ah oo gabadhan hadda la reebay Caasha Deeqow Colow walaashayda ah. Leen geedka annagaa geysanay horaan codsi, codsiga geedka aan geysanay helid iyo waayid labadaas midba waan sugaynay. Hadduu geedkii saan intuu gedgediyey uu geedkeennii oo sidan u gartay, maadaama geedkii haddana aanan geedkaygii u yahay, sidii go'aankii geedka soo qaate oo maxaa la dhihi jiray gabdhihii kusoo kala bixiyey, waan aqbalsannahay, waan ku raacsannahay, waxba dhib ma jiro. Saasaad ogaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum Samawadal, duq iyo doonba iyo dad mid yarba. Waxaan aad ugu mahadinayaa cuqaashii Samawadal, geedkii Samawadal soo jireenkii ahaa, taladii waagii hore luntay lagu soo celiyey, oo muxuu ahaaye ninkii wax loo gartona meeshaa laga sheegahayo, kii wax laga reebona uu reebtoomahayo, yaan aad ugu mahadinayaa. Maxaa yeele markii cuqaashaada iyo caaqilkaaga iyo odayaashaada aad qaadato waxay kuu soo gudbiyaan, reerkaasi wuu degay, degnin kale uma laabno. Wuxuu qabaa muxuu ahaa isku tashi soo jireen ah ayay noqonaysaa. Waxaan mahad u celinayaa anigoo magaca Maxaa Cabdalla ku hadlayo duqeydii muxuu ahaaye midna reebtay midna soo joojisay ee Samawadal. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad iskale intan maanta martishada, intan maanta ummaddan meesha iskugu imaatay oo Samawada leh, waad mahadsan tihiin. Ugaasi sagaalayaha geedka oo maanta meeshan ayakana noogu yeeriin way mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa geedkan waa geed Samawadal. Mar hadduu geed Samawadal uu yaho, intii soo qooqte oo intan ku soo qooqte, nin walow waraaqtiis meeshan uu keenay. Maxaa loo keenaya waraaq meesha way? Horta isweydiintaasaa ah. Waxay ahayd waraaqta meesha la keenaayo ma ahayn intii waraaq keenata kuddi inay waxayso, intii Alla u kase Aa meesha laga yeeriyey. Waxaan rabnaa inta Allah u kase, haddiibay saa ku soo galaan waa alxamdulilah. Intaanan geed asalba seeda laga yeerinin oo waraaqtana keenate, waxaan rabnaa tolkoodaa reebe, geedkaa reebe, waxaan rabaa inay qancaan, intaa ku qancaan ayakani. Gar waxaa la dhahay laba qof kama qosashiiso. Nin walowna uu filaay sidan uu filaayey. Codsigana wuxuu ahaa inta geed keenata kudi anagu aan fadhin egay keenanayeen. Codkood wuxuu ahaay hadduu samoodalna reebo oo geedkuna reebo waa reebanahay, hadduu geedna soo qaadana suu noo soo qaaday ayaa nahay. Marka annakana waxaan leenahay geed wuxuu soo qaaday waan qaadanay, wuxuu reebane waxaan rabnaa tolkood inay ku jiraan oo tolkood ay ka bixin. Tolka iyo kobaha waxaa la dhihi dhexdaa looga jiraa. Nimayow Samawadalow, waad ogtihiin waxaan soo marnay, dhibkin soo marnay waad ogsoon tihiin. Maantaan fursad leenahay, fursaddan yaa la bi'inin, fursaddan yaa la bi'inin. Samawadal maan waxaan u malaynaa uqubaa ka dhici doon sidaan arkaayo maan, ama Samawadal maan meeshuu joogo ama himigiis meeshuu taagan yaho, ninkii maanta ka hor imaado waxaan qiyaasayaa inay uquba ku dhici doonto. Nin walow ha is ilaaliyo, nin walow waxaan leeyahay ha is ilaaliyo. Intan ninkay asalba seedaba u soo garate inuu joogo ha joogo, hede meelka loo sii soconayo mar aho intii qaadana intan hawada oo meel gaarsiini. Marka waxaan baaqoon dirhayaa intii geedka reebte oo seedaba geed u garate asalba seedaba un Ilahay waxbaba ooga kasin in loo soo yeeriyo, inuu tartiib u joogo, tolkiisa ku jiro, midiguna waa hada tolkiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hadal badan ma qabi. Intan waxay tiri umbaan la qabaa, mahadcelin umbaan wadnaa. Sidii aabbahay Cabdiqani uu ku hadlay, afka Maxamed Cabdallaan ku hadlahay, gabadha annagii iyo wiilasha annagii dadkii soo qaaday geedkuu ahay, geedkan waa geedkii Samadal uu soo doortay. Markaa sidaasaanan ku qanacsannahay. Tolkaan u mahad celinhay intii imaatay iyo intii dadka soo qaaday, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo yaran ku darsani, gabadhaa taagan, dadka taagan adeeraheed way kudi mid aan wax ka galna ma jiro. Annaka gabadhaasaan wadanaa, tolkii soo qaaday buu ku mahadsan yahay. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koowaad salaan iga guddooma dhammaantiin inta meesha fadhido, masarka iyo maqaamka meesha ku fadho, salaantaa iga guddooma. Ugaasyada, odayaasha, aqooliyiinta, jeemaniyiinta, haweenka, waa idiin salaama, waa idiin salaamay, salaantaa iga guddooma. Salaan kadib, waxaan u malaynaa meeshan geedkan waa geedkan ku afgaabsanayni, juhdi badanaana lagu bixiyey. Ma rabno geedkan in siyaasada dhexgeliyo, geedka ha laga ilaaliyo siyaasad. Walaalayaalo, waxaan rabnaa odayaasha geedkana og madana qaarkoodana ma arkahayno inay geedka ku soo noqtaan. Ayaan u igmanay geedka, geedka ayagaan u dhiibanay, geedka ayagaan ku aaminay. Ma doonayno inay geedka ka maqnaadaan. Waxaan rabnaa walaalahanada inay geedka dib ugu soo noqtaan. Waxaan idin sheegaa inta joogta geedkana waad mahadsan tihiin. Waxaynila dhiibana haddee ammaanadiinila dhiiban waad fuliseen. Waxaan idiin dhiibnay arjiyo fara badan ila dhiibay. Midda koowaad, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ama Cabdul sida u taqaaniinba, waa la soo qaaday, sharaf baa lagu soo qaaday. Maantana waxaan u fadhinaa Umulkhayr Haaruun inaad soo qaadeen geedka ayideen. Annagoo jeemaniyiintana oona jeemanka jeemaniyiinta aan ahay, waan idinku raacnay, gacanaan idinku siinaynaa. Saa u ogaada. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaa way Samawadal haddaan naho waxyaalo badan aan ugu soo socdaa. Midda koowaad, geedka horta la xishmeeyo. Geedkaada haddaa xishmeyn waa someela ujeedo lama kasayo. Maxaa yeelay ninaa geed qabin waxaa la leeyahay waa haad geed leheen oo meel ay ku degto waasi. Waxaanu leenahay geedkana kolley meel xun naguma hogaaminayo. Waxaan codsan lahay aniga kolley Maxamed Shaale ahaan, maadaama aan youth chairman of Vijana Bulamzuri aan yaho, inay xaggii xaggaba isla wado arrinta intii la soo qaado oo duqeyda Iyo sagaalayaasha iyo ugaaska ka soo baxde inaan ku dhaqaaqno. Ceebta soo baxayso, ceebta soo baxayso. Waxaan ugu tagay shalay bridge, askartii shaqaynaysay anoo gaari wata i joojiyeen. Waxay dhaheen, "Maxaa nigu dhaca? Arrimo badan niga arkanya." Waa askartii uniform qabtay. Dad kale maxaa la dhahaa? Marka ceebtaanya inaan qarino oo nin kasta oo arko dhaliil ama suxumaan, maadaama waxa la sheegayo oo media meel kasta laga hadlayo, nin kasta waxaa xil ka saaran oo samabada leh wixii ceeb ku saabsan inuu qariyo. Inaan qarino ceebtaanya niyow, nin kasta ha ka dagaalo, hal go'aan aan lahaano. Maantana waxaan doonayno oo weli aana helin aan raadsano. Kursiyaha maanta soo qaadeen duqeyda waa kursiyaha raadinayna intaasoo sana. Please, waxaan iga codsanaya aan isku garabsanno.
Ani magacayga waa Ismaaciil Axmed Sheekh Digaale. Waxaan rabaa in yaroo dardaaran baan idiin jeedin. Hadal horta uu dhammaystiran yahay. Duqii Raila ahaa, duqii Raila ahaa beri wuxuu geystay petition, wuxuu geystay Supreme Court. Supreme Court wuxuu rajo ka qabe in asaga loogu dhawaaqo. Way noqon waysee, waxaa loogu dhawaaqay Uhuru Muigai Kenyatta. Wuxuu dhahay, "Aniga ma ogoli go'aankii meesha." Wuxuu dhahay, "Waan ayidayaa." Waxaan u ayidi, uu dhahay, Supreme Courtkan yaaba sidan ku keeneen dartiis. Macnaha Supreme Courtka dagaal fara badan loo soo galay. Nimayahow Samoodalow, waa ogsoontihiin, annaga muddo badan oo 50 sano agteeda ayaa waxaan la'ayn Supreme Court. Supreme Court la'aan baan ahayn, soo maaha? 2026 iyo wixii ka dambeeyey, muxuu ahay, 2025 ayuu Ilaahay noo saqiray, soo ma? Hadda Supreme Court aan leenahay, meel arji la geystaan leenahay, meel wax lagu kala reebaan leenahay. Bal fiiriya, maalinku devolution bilowde iyo maanta waa maalinka keli aan helayno hal gabar oo u tartanto kursiga. Inta kale maxaa na haystay? Waa maalinka keliya noogula dhawaaqayo hal nin oo governor oo Samoodal u tartamayo. Marka waxaa laga rabaa, waa maqlayseen geedka uu soo saaray, decisionkiisa uu soo saaray. Baarlamaanka markay sharci soo dejiyaan, sharciga ayaa la rabaa inuu dhaqangeliyo? Dadweynaha la rabaa inuu dhaqangeliyo. Ninkii jebiyo maxaa lagu sameeyaa? Waa la qabani, maxkamada la geyni, waa la xiri. Annaga waxaan rabnaa dhaqangelinta aan rabna waxaa weeye geedka ninkay ku soo dhawaaqeen, ama woman rep ha ahaado ama governor ha ahaado, oon garab istaagno, waa sharciga dhaqangelintiisa. Haddii lagala garab istaag, geedka garab istaagu u baahan yahay, in lala shaqeyno u baahan yahay. Ayaan hore waxaa maqlaya gabar dhahayso, "Geedka canjeerada ku duwanaa." Sooma jirin? Geedkii canjeerada ku duwanaysay, haddii go'aankii uu soo saaray aad support garayn wayso, aad gacan siin wayso, aad garab istaagi weyso, canjeera ku duwashadaadi maxay sheegi? Carraa ku shubtay, sooma? Marka waxaan idinka codsanaya, aniga Ismaaciil Axmed Digaale, waxaan idinka codsanaya geedka wuxuu noo soo saaray aan garab istaagno, aan annaga aan sharcigaas dhaqangelino. Annagaa nagala raba inaan dhaqangelino. Marka wuxuu ku dhaqangeli karaa Samawadal oo geedkaas garab u noqdo, qofkii soo qaadeenna garab istaago, loo campaign gareeyo, maal iyo naf iyo wax walbaa loo huro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay Ismaaciil. Waxaa noogu dambeysaa Fardosa.
Oo meesha iskugu imaadeen, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum, salaanta Islaamka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa geedkeena boqorka noo fadhiyo, geedkeena Samawadal, oo go'aankiisana aan ku go'no oon aadana dhegta u taagayna, waan ka war sugayna. Waan ku faraxsanahay maanta inay lasoo qaato walaashay Umulkheer Haaruun Maxamed. Gabdhaheena Samawadal waxaan ka codsanayaa, aniga kolley hadda rag uma hadlaya, ayagaa isu hadleen. Aniga gabdhaheena Samawadal waxaan ka codsanayaa in geedka go'aankiisa lagu go'o. Mar horena waan ii dhehe, haddana waan ii leeyahay.
Anigoo ku hadlayo codka gabdhaha Maxaad Cabdalla, waxaan u mahad celinayaa geedkeena boqorka noo fadhiyo. Walaashay Umulkhayr Haaruun waan qaadanaynaa, madaxay noo saaran tahay. Ogaadeen iyo reer Gaarisa County baan kuura oga raadinaynaa somo. Marka dhalinyarteenna waxaan ka codsanayaa social media waxa la isku marinayo in la joojiyo. Samawadal waa mid, waa walaal, inuu midoobaan jecelnahay. Annaga Cabduul markii lasoo qaato waan ku faraxnay, Umulkhayrna waan ku faraxnay, geedkan go-aankiisaana ku faraxnaa. Ka hore qofaan wadana ma laho annaga. Ka hore ani ahaan Fardoose, ka hore qofaan wata ma laho. Gafana ma wadanin, MCA ma wadanin, maxay aheeday, women rep ma wadanin, laakiin maanta geedka wuxuu soo qaataan ku go'naa. Marka gabdhaheena Samawadal, aad geedkan hadalkiisa ha loo qadariyo. Aad maanta inta fadhido iyo inta codkayga uu gaari doono, gabdhaha Samawadal waxaan ka codsanayaa miyi iyo magaalo meeshaad joogtiin, Boodaytu Banaanay, inaad geedka qadarisiin. Wax badan baa noogu hagaaga geedka, wax badan baa maaragtay oo ku jira mashquul baa nooga baxnay. Waad ogtihiin annaga maanta dad isku xiran oo waxaan nahay kii geela la jira hadduu wax gaaro loo danqisanayo. Marka waxaan iiga codsanayaa dhalinyarta iyo maxay aheeday dumarkaba inaad geedkan aad ku goodiin. Haddana waan ku celini mar labaada anoo ku hadlayo codka gabdhaha Maxaad Cabdalle, geedka boqorkaan u mahad celinaya.
Samawadalow, salaamu calaykum. Hadal badan aniga ma qabo, ugaasyada arrintii dhameeyeen, anigana waan tafaactirayaa. Waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka Maxaad Cabdalle, waxaan kelimaad yar ku dari. Ugaaska wuxuu noo soo gooyo unba anaga go-aan noo ah. Gabdhaha Samawadal yaan fariin u farayaa, Samawadalna fariinaan u farayaa. Samawadal waxaan u fari gabdhaha Samawadal, waa maalintii lasoo qaaday hal gabar oo Samawadaleh. Taamkii hadda aan soo dhaafnay gabdhahayna way isgarab socdeen, kuuro yaraa noogala qaaday. Haddana inaan tii kawaantoobno oon hal gabare sidii noogula soo qaaday annagana aan u bixinno. Gabdhaha Samawadal waxaan leeyahay waa inaa maanta isku daydiin inaad guulaysatiin. Haddii ugaasyada sidii cadaalad ay sameeyeen, gabdhaha Samawadal waa inay cadaalad sameeyaan, waa inay ayaga isu turaan. Gabdhaha way nugul yihiin, waxay ku nugul yihiin ragga meeshuu gaaro ma gaari karaan, laakiin kursiga ayagaa iska leh. Kursiga hadday ayaga iska dhumiyaan, gabdhihii Samawadal ayagaa dhumiyeen. Laakiin maanta waxaa markhaati ka nahay inay ugaasyadii ay u dhameeyeen oo meel fiican la gaarsiiyey oo hal gabar laga soo reebay. Hashi gabadhii laga soo reebay haddii idinka aad daadisiin ood kala qaybsantiin ood kursiga daadisiin, Samawada laguma eedi karo ugaasyadooda. Ugaasyada way mahadsan yihiin, meeshii laga rabay way gaarsiiyeen, laakiin yaa laga rabaa kuuro inuu keeno? Yaa laga rabaa midnimo inuu keeno? Yaa laga rabaa gabadhaas inuu soo bixiyo? Laba kursi Samawadal weligiis ma helin, gafanana ma helin, muumin reebna ma helin. Maalin walba waxaad dhisayseen kursi dalley. Maanta waa inaad kursigiisa aad dhisataan, waa inaad gafana samaysataan. Gafanaha waa inaad isku raacdiin. Ugaasyada way isku raaceen, laakiin inta kale waxaan codsanayaa inay isku raacaan. Madmadooga inuu baxo waxba nafci ma soo kordhinayso. 2000 oo kuura ama 3000 oo kuurood ma ilgees maris waxba kuuma kordhinayso. Magac iyo maamuus waxaad ku leedahay wixii shalay adoo weligaa codsanin aad codsatay inaad maanta soo saartay. Labadaa kursi waxaan jecel lahay inay soo baxaan, waxaanay ku soo bixi karaan Samawadal siduu idinkugu wareejiyey shacabow inaad keentiin. Shacabow, shacabka waxay jecel yihiin Samawadal maanta geedkiisa waxay raaceen shacabka meeshuu u badan yahay. Gafana meesha loo badnaa baad raacdeen, Muumin reebna meesha loo badnaa baad raacdeen. Umulkheyr kheyr Allaha siiyo, magaceedaaba kheyra. Aniga waxaan leeyahay anoo ku hadlayo afka gabdhaha Maxaad Cabdalla ama gabdhaha Samawadal, waxaan taaganahay gabdhaha Samawadal inaad soo saartiin kursigan Bannaanay Tubooday.
Waxaan ku soo koobayaa intiinan meesha fadhido, gabadhaas lasoo qaaday maanta inaad faataxada u mirtiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu faataxada uu u aqbalo. Aniga waxaan kaga baxayaa gabdhaha Samawadal, siiba gabdhaha Samawadal waxaan raacinayaa inaan qoloqolo la samaynin. Kursigan waa hal, hashi gabaroo lasoo qaaday inaa isku raacdiin. Nimankana udee maxaan ka kala dardaarmayaa, nuunuu baa jirtaa. Hadda ka hor baan meel aan xalfad ka dhignaa, waxaa nagala soo galay duqeyda. Duqey inay kolba meel ay loo kale aadaan oo dad kale ay u leexsamaan. Samoodo waxaan idinka codsanaynaa, intan maanta meesha fadhido way sharfan yihiin, khayr Allaha siiyo, waa mahadsan tihiin. Inta kalena waxaan fariin ugu faraynaa oo naga maqan inay na soo raacaan oo hal meel aan raacno.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.